Rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruuclayntii, qoraan akhrisku raagii iyo rarad gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday.
Deegaanka Soomaalida sannadihii lasoo dhaafay talisyadii kala dambeeyey ayaa lagu eedeeyaa inay cadaadiska ugu badan saarayeen dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo afkaba. Kadib isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida sannadkii 2018-kii, shacabka deegaanku waxay awood u heleen inay dib u soo ceshadaan koruqaadidda diintooda Islaamka iyo dhaqankoodaba. Culimmada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahaa iyagu kuwa ugu badan ee buuxiyey xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, halka ay qaarkoodna ka carareen dalkaba. Balse hadda magaalada Jigjiga waxaa tirabeel ka noqotay goobaha lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Ardayda wax ka barata madarasada Daarul Najax ayaa xaflad dhiiragelina loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Macallimiinta, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee culimmada deegaanka ayaana ka soo qayb galay. Ardayda wax ka barata madarasadan ayaana soo bandhigay barashadooda Qur-aanka Kariimka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyoo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyoo wacan, gallad eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan? Haa ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durban utum, haa ka soomin, haa ka leexantan unbaa ah barkulan dadka meesha soo tuban. Antumuu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu darsoobay in badan.
Culimmada ka soo qayb gashay iyo qaar ka mida waalidiinta carruurta ayaana bogaadiyey xafladdan dhiiragelinta ee ardayda loo sameeyey.
Ilmaha yari maanta hadduu dhinto, dee jannuu gali, shiki kuma jiro. Adu haddaad dhimato laakiin kitaabka Ilaahay waa lagu weydiin oo diintii waa lagu weydiin. Iyadii nooca ahayd baan iyagiina kula dagaalamaynaa, innagiina waan dayacaynaa. Waalidku Qur'aanka ha bartaan, madrasadda iyaga laftarkooda ha camiraan, diinta Ilaahay ha bartaan. Xaafaddeenna aan ka dhigno xaafad diineed oo dhammaan diinta loo saro kacsan yahay, oo diinta la isku waaninayo, oo diinta la wada baranayo. Faatixadaada bal qiimee, bal salaadaada qiimee, bal cilmigaaga diineed qiimee. Xaggaan u soconnaa? Ilaahay markaan u tagno diinunbu Ilaahayna weydiinaya.
Waxaa xikmad baa jirta tidhaahda, xikmad waxaa jirta tidhaahda: maa min rajulin cadiimin ilaa wa min waraa'ihi imra'a. Nin kastoo qiimo badan, nin kastoo magac yeeshay, nin kastoo caan baxay, nin kastoo tayo yeeshay oo adduunka wax ka qabtay, hooya ayaa ka dambaysay. Xikmad tidhaahdaa jirta. Talala dagaalamaya ee lagu socdaayey waa waxtarka iyo midhodhalkaa fiican ayaa la rabaa in la fashiliyo. Midda la doonaya waa taa wey. Hooyadu waa madrasad. Haddaad hooyada diyaariso, hooyada haddaad diyaariso, waxaad diyaarisay shacab tayib alacraaqi, asal wanaagsan leh.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, maamulka madarasada Daarul Najax, ayaa ugu dambayn munaasabadan soo xidhay, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay koruqaadidda diinteenna Islaamka, wuxuuna shacabka deegaanka Soomaalida ku baraarujiyey inay madarasadaha keenaan carruurtooda.
3-daas sanee madrasadu ay jirtay, Ilaahay subxana wa tacaala wax caqabada naguma keenin. Xaaladihii lasoo maray haddii la fiirin lahaana, Ilaahay waa noo nicmeeyey oo xilli aan xaaladdii jirin bay noo noqotay. Si xorriyada baa waxaa weeyaan Ilaahay noogu suurtogeliyey inaan wadno kitaabka Ilaahay. Waxaa jirtaa ilmaha marka uu yar yahay, waxa adigu aad ku tarbiyeyso ee aad ku dhaqdo buu goordhow la weynaan doonaa. Waalidiin badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey waxay ku guulaysteen ilmahooda inay goobaha waxbarashada diiniga ah ay geeyaan oo akhlaaqda suuban ay baraan oo dhaqannada xunxun ay ka fogeeyaan. Taasina marka ay weynaadaan ilmihii uu fahmo waxa weeyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkii uu xukumaya ah: waqul lahumaa qowlan kariima, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilmihii maadaamoo tarbiyada iyo barbaarinta la soo siiyey ee ahayd mid ku salaysan diinta Islaamka, mid ku salaysan diinta suuban, mid ku salaysan dhaqan wanaag, waxaa ka soo laabtay ilmihii markii uu weynaaday inuu fahmo xaqa hooyadii, oo uu fahmo xaqa aabbihii, oo uu fahmo xaqa rabbigii, oo uu fahmo xaqa jaarku ku leeyahay, xaqa macallimiintu ay ku leeyihiin.
Awka Cali Ibraahim, telefishinka Horyaal, Jigjiga.